Hawada nagala xiriirtay barnaamijkeen waxaynu ku falanqaynaynaa dagaalka culus ee ka socda dhinacaasi Xumayra iyo gobolkaasi oo la sheegay saacadihii u dambeysay duqaymo culus inay ka geystaan ciidamada Abiy Axmed. Sidoo kaleetana uu usoo hanjabay ninka la yidhaahdo madaxweynaha cusub ee dhinacaas iyo TPLF mar dhexdaasana ay doorteen, uu asaguna sheegay Abiy Axmed inaysan ka qaadan doonin in shacabka Tigreega ay duqeeyaan ciidamada Etoobiya. Sidoo kaleetana ay sheegaan inay jabhadda TDF duqeeyeen iyo ciidanka Army 7 oo ka mid ah jabhadda TDF oo ciidanka Abiy Axmed jug xooggan u geystay, ay dagaallo culusna halkaas ay ka dhaceen. Iyadana barnaamijkeenanu ku dul istaagaynaa xaaladihii ugu dambeeyey shirka ka socda Addis Ababa iyo xogo ka soo baxay oo la sheegayo inay qayb ka noqdeen shan maamul oo deegaanada ka mid ah in madaxweynayaashooda la bedeli doono. Arrintaasina hadda la gorfeynayo, go'aan cadna aan laga soo saarin, iyo sidoo kaleetaba Addis Ababa inay noqoto caasimad federaali ah oo magaca federaalka wadata ama ay noqoto caasimadda Oromiya oo iyadana aad loo falanqeynayo. Sidoo kaleetana 30 xubnood oo guddiga loo sameeyey, Abiy Axmedna 30-kaasi xubnood uu diray ay intooda badan la sheegayo inay ku cadaadinayaan xubnaha kaleeto inay noqoto caasimad Oromadu ay leedahay, sidoo kaleetana federaalka ka turjumaysa, taasina ay noqon karto mid dhinac u janjeedha xaaladdu, ayna Abiy Axmed iyo sidoo kaleetaba xukuumaddiisu ay ku dhulsanayaan magaca Addis Ababa oo ay Oromo siinayaan. Barnaamijkeenanu ku dul istaagaynaa xaaladii ugu dambeeyay dhinacaasi deegaanka Canfarta iyo iyadana dhaqaaqyo xoogan halkaasi ka jira oo la sheegay ciidamada calooshooda shaqaystayaasha ee Canfarta lagu diyaariyey inay ciidanka Abiy Axmed kasoo horjeesteen, sidoo kaleetana dagaal cusub iyadana halka ay ka bilaabi doonaan. Barnaamij waxaa igula soo Gooni oo raba arrimahaas oo dhan aan ka waraysto. Gooni, soo dhowow. Saacadii ugu dambeeyay dhinacaas iyo xadka Xumayra waxaa jira la yidhi dhaqdhaqaaqyo xoogan, sidoo kaleetana deegaanka Tigreega waxaa ka dhacay dagaallo culus saacadii ugu dambeeyay, ciidanka Abiy Axmedna duqaymo aan kala sooc lahayn ayay geysteen. Xogo soo baxay ayaa sheegaya afhayeenno u hadlay dhinacaasi TDF inay sheegeen in dad shacab ah duqaymahaas ay ku dhinteen, sidoo kaleetana ciidanka Abiy Axmed ay geysanayaan duqaymo culus oo aysan kala sooc lahayn. Sidoo kaleetana jabhadda TDF iyaduna dagaalada ay sii kordhinayso oo ay arrintaasi carcar kasii qaadeen. Xaaladda Etoobiya xaggee ku dambeyn kartaa? Si Abiy Axmed ma ku guulaysan karaa ciidamada keliya dhinaca cirka infantrigana ay awood lahayn?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Horta dalka Etoobiya oo dagaal wuxuu galay aan dhammaad lahayn sidoo muuqato. Dagaalkan wuu sii xoogeysanaya hadda. Dagaalka shalay ilaa maanta wuxuu ka socdaa dhanka iyo meesha la yidhaahdo Shareero iyo dhanka Cafarta iyo weliba dhanka iyo Raaya. Hadda dagaalka wuxuu haddana ka qarxay, maxaa la yidhahdaa, dhankan ayadana Xumayra ayuu ka qarxay. Ciidamada Army 70 la yidhaahdo oo nimanka la yidhahdo TPLF ka tirsan ayaa iyagana dagaal la galay ciidamada dalka Etoobiya. Marka dagaalka ugu cuslaa oo saddex jiho oo kala duwan ka socdo ayaa ka socda. Meelaha qaar Tigreega waa lagu jabiyey sida la sheegay, ciidamana laga qabtay oo ciidamo markaasi badan oo ayagu aan ogeyn meesha waxa ka jira ayaa go'doon la geliyey, kolba diyaaradaha sawiro ka qaaday, la go'doomiyey sida la sheegay. Marka ciidamo la qabtay ayaa jiro Tigreega naftigooda ciidamadii dalka Etoobiya ay qabteen. Waxaa kaloo jirto duqaymihii inay sii kordhayaan oo Raayo oo kaleeto duqaymo badan ay ka dhaceen oo dad badan oo ku dhintay. Waxayna sheegeen Tigreega in shacab badan ay halkaasi ku dhamaadeen. Durba hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa waxay ka muujinayaan walwal iyo cabsi oo leeyihiin shacab maxaa la duqeynaya, shacab dad aan dagaal ku jirin ayaa la laynaya. Marka arrintaas waa arrinta hadda kahor Abiy Axmed dhibaatada u keentay oo tripkii, maxaa la yidhahdaa, isaga tripkan hadda mar labada soo laabtay, tripkiisi hore inay dhibaatadaas marka ama tripkiisi hore inay dhibaatadan ay dhacday oo dad badan la laayay, 1 milyan ka badan ama 1,200,000 ay dad lagu sheego oo Tigray in la laayay ayaa la sheegaa. Marka hadda dagaalkii saddex jiho ayuu dib uga qarxay. Laba qayb waxay u badan tahay duqayn, hal qaybna dagaalka foolka foolo oo maxaa la yidhahdaa oo weji ka weji ah ayaa laysku hayaa. Dhankan Xumeyra waa dagaalka nimankan Army 70 la yidhahdo oo meesha ay dagaalka ugu culus ay ka jiraan, waana dagaalka foolka fool ah. Dhankan maxaa la yidhahdaa Shareero iyo dhanka Cafarta waa dhanka ayagana maxaa la yidhahdaa duqeymaha ay ka jiraan. Dhankan kale iyadana Raaya waa meelaha iyadana duqeymaha u badan yihiin oo dagaalka foolka foolka uusan ka socon. Marka dalka Etoobiya waxaa la dhihi karaa Abiye wuxuu cagaha kula jiraa dhimbilo naar ay ku taagan yahay. Waqtigu ka kacaya lama garanayo, waqtiga dagaalka joogsanayo lama garanayo, waxaan dhammaad ma leeyihin lama garanayo, xaaladdu ma sii socon kartaa ma soo istaagi kartaa lama garanayo. Meesha ay wax ku dambayn doonto ogaan doonaa, laakiin dadku waxay leeyihiin Abiy Axmed dhimbilo naaro ku istaagay uuna kusii taagnaan doonaa sida muuqato. Dagaalka Itoobiyana wuxuu noqon doonaa mid laysku riiqmo oo 1 milyan ilaa 2 milyan oo qofood ka badan ay ku dhimato sidii dagaalka hadda kahor ka dhacay markuu Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya noqday. Midda kale, bisha waxaa laleeyahay sagaalaad Abiy Axmed waxaa u buuxsamayso ama sanadkan dhammaadkiisa waxaa buuxsamayso sanadkii 2019-kii ayay buuxin doonaan Etoobiya taariikhdeeda. Kadibna wuxuu noqon doonaa madaxweynaha dalka Etoobiya inuu noqdo rabaa. Marka Abiy waxyaaba badan oo isku aadisanaya, qorshooyin badan oo leeyahay. Qorshooyinkaas marka ma ku khasaari doonaa mase ku fashilmi doonaa? Allahu aclam.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Daawadayaal, shirka Addis Ababa ka socda ayaa la sheegay in la isku hayo magaalada Addis Ababa inay noqoto caasimad ka turjumta Etoobiya oo dhan, iyo sidoo kaleetaba inay noqoto caasimad ay Oromadu leedahay, iyadoo horey u sheegtaan Oromadu in taariikhda Addis Ababa markii dib loo laabtay intaan Addis Ababa loo bixinin ay ahayd caasimad Oromo ay leedahay, sidoo kaleetana Finfin la dhihi jiray.
Taasina ay keenaysa Abiy Axmed inuu ku riixo xubnaha halkaasi uga qaybgalaya deegaanka Oromiya inay ka dhaadhiciyaan dadka meeshaasi ku sugan inay tahay caasimaddu caasimaday Oromo leedahay, sidoo kaleetana ay ka turjunto Oromiya ama deegaanka Oromiya lagu tiriyo, taasina aysan macquul noqonayn. Sidoo kaleetana xubno tira badan ayaa ka biidiiday taasi, waxaana la sheegay in 30 xubnood loo sameeyey oo guddi ah oo arrintaasi soo gorfayn doona, go'aanna kasoo gaari doona Addis Ababa inay noqon doonto caasimad federaali ah iyo inay noqon doonto caasimad isku dhex jira, Oromada dhinac ka soo gasha, sidoo kaleetana federaali ah, taasi oo la isku diiday. Lana sheegay xubnihii 30-ka ahaa ee guddiga ahaa ee loo soo saaray 24-ka saaca u dambeysayna go'aan kasoo gaaraan loogu talagalay inay go'aan ilaa iyo waqtiga la taagay cad aysan soo saarin. Sidoo kaleetana la sheegay dhinacaas iyo Oromiya xubno ka socda inay ku cadaadinayaan inay noqoto caasimaddu caasimad Oromo ay leedahay, sidoo kaleetana Etoobiya oo dhan isla leedahay, laakiinse Oromo ka turjunto, inta badan magaca uu noqdo magac Oromo ka turjumaya, taasina aysan macquul noqon karin. Sidoo kaleetana xubno tiro badan la sheegay inay sheegayaan haddii ay noqoto caasimadda caasimad Oromo ka turjumaysa inay hal dhinac u janjeeri doonto xaaladdu, Abiy Axmed iyo xulufadiisuna aysan ku guulaysan doonin. Shirkaasina waxooga badan oo kasoo baxaya waxay sheegeen xataa in lagu gorfeeyo qodob ka mid ah qodobada ay soo bandhigeen Abiy Axmed iyo xisbiga PP dhinacaas dhinacooda kuwa ka socda, inay yihiin madaxweynayaasha deegaamada in la bedeli doono ilaa iyo shan deegaan oo la sheegay maxay inay ka mid yihiin Tigreega, Amxaarada iyo sidoo kaleetaba Canfarta iyo Soomaalida iyo Oromiya. Shantaasi ayaa la sheegay oo shanta xubnood ugu waaweyn ay jamciyadu ka dhaqdhaqaaqayaan hadda ah Abiy Axmed iyo xulufadiisuba inay rabaan guddigaas inay ka dhaadhiciyaan in go'aankaasi ay wada xaqiijiyaan, qalinkana lagu wada duugo shantaasi madaxweyne in la bedelo. Taasina ay u eg tahay Mustafa Cagjar fikirkiisii ahaa inuu madaxweynaha cusub ee deegaanka Soomaalida noqdo inuu god kusii dhacayo, maadaama Abiy Axmed uu gacanta u geliyey xubno go'aanka gaari doona madaxweynenimada deegaanka Soomaalida inuu sii ahaan doono iyo inuu ka kici doono kursiga. Sidoo kaleetana Abiy Axmed danihii uu kalaha hadda uu gaaray waqti xadirkana taagay aad Mustafa Cagjar. Abiyana waqtigani aysan jirin wax dan ah oo uu ka fiirsanayo Mustafa Cagjar, ninka uu keensaday jeebadiisa ku jirana uu noqon doono mid cusub oo danaha Abiy Axmed ka shaqeeya. Sidoo kaleetana xaaladda Etoobiya waqti xadirkan la taagay ay ku jirto oo ah mid aan deganayn uu rabo jaaniskaasi inuu kaga faa'iidaysto. Tigraaga uu madaxweyne cusub geysto oo jeebkiisa ku jira, Amxaarada madaxweyne cusub uu geysto oo jeebkiisa ku jira, Oromada uu geysto, Canfarta uu geysto, Soomaalida uu geysto. Taasi waxay noqon doontaa Abiy Axmed mid wadana xisbigiisuna ay meel weliba intaba ka arrimiyaan, madaxweynaha uu diyaarsaday ee 10-ka sane soo socta inuu Etoobiya ka noqon doonana ay fikradihiisu halkaasi ka shaqeeyaan. Waynu arki doonaa shirkaasi waxa ka soo baxa, iyadoo xoga soo baxay ay sheegayaan xataa in lagu gorfeeyay saacadii u dambeeya go'aan ka mid ah go'aamada Abiy Axmed xisbigiisu ay soo bandhigeen oo qayb ka ahayd in deegaamadu ay ciidamadooda burburiyaan. Sanad ka horna Abiy Axmed uu xaqiijiyey taasi. Ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ka dhaqdhaqaaqi jireen loo bixiyey boolis, sidoo kaleetana hub iyo saanad waxay haysteen hubabka waaweyn ee militarigu ay haystaan laga qaaday, loo soo rogay qoriga PKM-ka iyo qoriga akayga. Haddana waxaad moodaa taasi inuu Abiy Axmed quuri laayahay, uunana ka cabsi qaba deegaanka Soomaalida inay Etoobiya ka go'aan. Fikradaha soo baxayana waxay sheegayaan in deegaanka Soomaalida lagu eedeeyey ciidanka inay magaca kaliya ka bedeleen, aysan jirin ciidan hub ka dhigaan, sidoo kaleetana ciidan la bedelay aysan jirin. Haddana inay dhaqan geliyaan ay tahay deegaanka Soomaalida ciidanka Liyu Booliska oo ilaa iyo dhowr boqol oo kun ahana la sheegay in hubka laga dhigi doono, sidoo kaleetana loo dhiibi doono bastoolado ay magaaladan ilaalin doonaan. Taasina ay noqon karto mid gacmaha ka qabata dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida ku dhaqan oo ay Itoobiyaanku jaaniskooda ka faa'iidaystaan. Abiy Axmed iyo xulufadiisa oo raba deegaanka Soomaalida khayraadkiisa inay iska gurtaan sanadaha soo socdana ay noqon doonto mid aad ugu fududaysa haddii deegaanka Soomaalida ciidankiisa hubka ay ka dhigaan Mustafa Cagjar iyo inta la xulufada oo inta badan Abiy Axmed jeebka ugu jira macaan jecel ah, aananna fikradda Abiy Axmed diidi karin. Laakiin xoga soo baxay waxay sheegayaan, maxaa yeelay baarlamaankii qaybta ka ahaa dhinacaasi Etoobiya shirka ee deegaanka Soomaalida ka socday inay soo jeediyaan ciidankan inay ilaaliyaan amniga deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalidana Soomaaliya waxaad la wadaago, nimankan afka duuban ee Soomaaliya dhibayna ay soo gudbi karaan marar badanna ciidankaasi ay amniga deegaanka Soomaalida sugaan. Sidoo kaleetana Etoobiya jiritaankeeda iyo deegaanka Soomaalida inuu Etoobiya kasii mid ahaadaan ciidankaasi ay ka shaqeeyaan, dowladduna ay ka tanaasusho fikirkaasi. Laakiin xoga soo baxay waxay sheegayaan inta badan xubnihii halkaasi ka qaybgalaya shirka inay soo jeediyeen in deegaanka Soomaalida ciidankooda hubka laga dhigo. War wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doontaa. Iyo sidoo kaleetaba xaaladda Etoobiya oo qasan, deegaamo tiro badan oo duqeymo ka dhaceen, iyo madaxweynaha Tigreega oo saacadii u dambeeya hanjabay, sidoo kaleetana sheegay Abiy Axmed hadduu shacabka Tigreega ka joojin waayo duqeymaha in jawaabo xoogan ay bixin doonaan, ay qayb ka tahay inay Addis Ababa iyaguna duqeyn doonaan. Iyadoo aynu ognahay maalmihii u dambeysay xoga soo baxayay inay sheegayeen Tigreegu inay haystaan gantaallo ay toos Addis Ababa ugu weerari karaan, laakiin ilaa iyo hadda aad moodid Tigreegu inay waxxeerinayaan oo ay aaminsan yihiin Addis Ababa inay Abiy Axmed kala wareegi karaan, magaaladana inay iska burburiyaan aysan rabin. Horay iyaga u dhisay oo Tigreegu ayagay ahaayeen ciddii hormarisa Addis Ababa. Ilaa iyo waqtigan la taagayna waxaad moodaa tacabkoodii inay rabaan inay hadhow munaafacaadsadaan oo aysan rabin inay Addis Ababa duqeeyaan. Laakiin xoga soo baxay waxay sheegayaan haddii Tigreega duqeymaha lagu wado.
Inay jawaabo xooggan bixin doonaan. War wixii kasoo kordha barnaamijkaas oo dhan, daawadayaal, barnaamijyada dambe aad ku daawan doontaan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamijooda kuda kulmi doono, nabadgelyo.